Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir guddoomiyey shir ka fogaan aragga ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Wejiga hore ee kulanka waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro, kaas oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhacyada ku yimid jadwalka doorashooyinka, hufnaanta doorashada iyo wada shaqaynta ay uga baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kulanka sidoo kale ka qayb qaatay xubno matalayay midowda musharaxiinta oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale. Xubnaha midowda musharaxiinta ee ka qayb galay kulanka ayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ka dalbaday in la saxo qaladaadka ka jira habraacyada doorashooyinka iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay hufnaanta doorashooyinka. Wadahadal iyo falanqayn dheer kadib, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxay isku raaceen in si kama dambays ah markaasi loo dardargeliyo qabashada kuraasta doorashooyinka iyo in Golaha Wadatashiga Qaranka uu isugu yimaado kulan dhowaan looga arrinsanayo dhammaystirka doorashooyinka, kaas oo ah mid kafool kafool ah. Midowda musharaxiinta ayaa dhowaan ku baaqay in la joojiyo doorashada Golaha Shacabka ee socota, iyagoona ku tilmaamay doorashada mid boob ah oo aysan aqbali doonin natiijada ka soo baxda, iyagoona dalbaday in la saxo qaladaadka ka jira habraacyada kala duwan ee doorashooyinka oo ay sheegeen in qaladaad badan uu ka jiro.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.